Dowladda Somaliland ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay nidaamka maamulka badda ee ACNTA ee Soomaaliya soo rogtay.
Oo imikadaa maanta oo aan doonaya in wasiirkan u sheego, haddii wadahadal kale laga dalbado, wasiirku waa inaanu tegin.
Isbaaradii dhinaca badda ayay Soomaaliya doonaysaa inay ku bilowdo haddana Somaliland markii lagaga adkaaday dhinacii hawada.
Isaba daryeelaad su kale ku daraa wareedhaha nimanka Soomaaliya joogaa capacity-ga iyo kartida ay ku maamulayaan badaha Somaliland iyo hawadeeda may Muqdisho oo qura ku maamulaan.
Muqdisho iyo udhaxaysa iyo Berbera udhaxaysa, sharci ay ku gaadho ama awood ay ku gaadho male ay ku xakamayn karto. Laga yaabo maraakiibta.
Maxaynu Xamar u hor fadhiisanaynaa? Wax walba intaynu dhamaynay heshiiska ka baxeen, farsamadii oo dhan baanu dhamaynay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Baryan waan iska yar jocjocsanaa, laysku soo duceeyo. Aad iyo aad waxaa socda dhankii badda ayaa weli reer Soomaaliya ay kusii dhaga adeegayaan, iyagoo Somalilandna ay ka soo saartay xeerar cusub. Dhanka kale waraysiyo cusub ayaa idin hayaa, soo dhowaada. Mar kasta channelka waxaad kala socon doontaa waxyaabo badan oo update ah. Inaguna mar kasta waan guulaysanaynaa. Reer Somaliland, guushu mar kasta waa dhankeenna. Aad iyo aad ha laysku duubnaado. Aad baad u mahadsan tihiin. Aanu soo daawano.
Dowladda Somaliland ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay nidaamka maamulka badda ee ACNTA ee Soomaaliya soo rogtay, iyadoo ku dhawaaqday nidaam u gaara Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu magacaabo ACNTLSL, oo lagu hagayo maraakiibta iyo doon kasta oo badeecad keenaysa marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera, sida uu sheegay maareeyaha dekedaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad aan Somaliland ahayni kama talin karto kamana fulin karto sharci ama nidaam maamul oo khuseeya maareynta dekedaha iyo badaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi Axmed Cali Diiriye. Somaliland iyo Puntland ayaa hore uga horyimi nidaamkii socdaalka hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, balse Puntland ayaa weli ka hadal go'aamada cusub ee maamulka iyo cashuurta badeecadaha badda ee ay soo rogtay dowladda Soomaaliya, iyadoo sida la ogsoon yahay dhowaan barnaamijkii e-visa ee la jabsaday ay guusha ku raacday dhanka Somaliland. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haddana waxay u gudubtay dhanka badda, waxaana laga warsugi doonaa sida Somaliland ay uga hor timaado iyo sida ay ula macaamisho maraakiibta isticmaalaya badda cas.
Warar hoose ayaa sheegaya Soomaaliya inay doonayso Somaliland inay waxyaabo badan cunaqabatayn ay ku saarto. Muqdisho ayay maamuli kari laadahay, markaasay doonaysaa Soomaaliya dowlad dhan oo Somaliland la idhaahdo inay tiraahdo waxbaan cunaqabatayn kugu samaynaya iyo sidan baan samaynaya. Aad iyo aad reer Soomaaliya waxyaabo badan ayayna ogeyn. Somaliland bishan 12aad 6deeda barnaamij aad u weyn ayaa soo socda, guulnaynoo ah. Aad iyo aad ishaa lagu haya channelka. Aad baad u mahadsan tihiin. Mar kasta waanu guulaysanaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland, aanu soo daawana.
Maxaynu Xamar u hor fadhiisanaynaa? Wax walba intaynu dhamaynay heshiiska ka baxeen, farsamadii oo dhan baanu dhamaynay. Qalabkii maanta Hargeysa loogu tarka, Cabdirashiidow, ee waxa la dhahdaa muxuu CBLCD, isagoo bushqada ku jiru Baydhabo markii noogu dambeysay yaallay, Hargeysaana ku qoranba oo UN ka Hargeysa kusoo qoray. Axmed Macalimka wareysigiisa ugu dambeeyey dhegeyso, wuxuu leeyahay ciidankii madaxtooyadan kula wareegnay. Waxay yidhahdeen Xamar soo yar mariya, aanu jagarayna, waxa la yidhahdaa deliveryga aanu jagarayna bay yidhahdeen qalabka. Marka waxaa la doonay intoo Nairobi la geeyo labada qalabba, in shaqaalihi Hargeysa iyo Xamar la keeno, lagu tababaro, kadibna midna Xamar dib loogu soo celiyo, midna Hargeysa loo soo raro. Aanu yaro jagarayna bay yidhahdeen. Isaga afkiisa ka sheegaya ciidankii ilaalada madaxtooyada inuu kula wareegay qalabkii Hargeysa ku qornayd ee UN ku qoray Northern Station kaa leh ayuu ciidan kula wareegay. Ninka halkaa kula wareegay see loola hadlaya, loola fadhisanaya? Horta marka hore waxay isdilay ICAO iyo Somaliland. Xamar dowlad rasmiya oo aviation ba soo hadal qaadi karta. Magaalada Xamar Al-Shabaab baa bar haysatay markii dowladdii Riyaaliya ICAO ay isqabteen ee wasiirkeennii hore Cali Warcadde uu dalka ka saaray ICAO. Waxaan nimid annagu iyadoo ICAO ay ishayaan Somaliland oon isku fiicnayn. Marka mashruuca ICAO Nairobi baan ugu tagnay. Madaaradana sideedaba dhaqaalaha overflightka ilaa la hela saani looma maamuli karo. Marka waxaan doonayna horumar samayno. Waan u tagnay, gabadhi dabdamisaan ka codsannay, waxba weyna siin waayeen. Waxaan ka codsanay garoomada inay la xadeeyaan, waxba weyna siin waayeen. Macdaal lacagta maamulayan waa 20 milyan, Nairobi baa lagu maamulaya. Proposalka in hawada la soo raro Xamar may lahaynba, Somaliland baa lahayd. Waxaananu doonnay maadaama Soomaali burbursan tahay In hawadaa Nairobi taalla annagu intaan soo rarno, Hargeysa keenna, maamulno, iyagana wax ka siino qoladan Xamar. Horta sida hawsha lagu galay sidaasay ahayd. 4tii sanee koobaad xarunta hawo keliya loo soo rorayo Hargeysa bay ahayd. Cabdirashiid, xitaa halkay degayeen waanu diyaarinay, waa la isku waafaqsanaa. Labada madaxweyne way kala saxeexdeen, wasiiradu waa la kala saxeexay. Hawada Nairobi markii laga soo wareejin Hargeysa la keeno, guddi siyaasadda ka madax bannaana loo magacaabo, waa laysku waafaqsanaa. Dowladdeenuna qof keligii muu go'aankaa gaarin, from madaxweyne to wasiir waa laisku wada waafaqsanaa. Cid muxuu ahayday kasoo horjeeday markaa qorshaha oon islahayn haddaa heshaan dhaqaalaha iyagana waxba uga faa'iideyn lahayd idinkuna. Madaarada Somaliland imka Cerigaabo kale garoon bay u baahnayd, Laascaanood garoonkeedii inaanu dhisana doon, Lowyacaddaa garoon baanu ka fikiraynay. Marka waxaan islahayn wax kororsada, wax kororsada baan islahaynay. Ismaynan horta Xamar hawe lagu wareejiyo cid Somaliland intay wareejisay aanu raalli ku ahayn horta may jirin. Marka wadahadaladii markay bilaabmeen, qaybtii hogaaminta sare ama madaxweyneyaasha ama wasiiradu kala saxeexdeen, ayaa maalin maalmaha ka mida qolada Muqdisho wadahadalkii ugu dambeeyey ayaa waxay ku soo dareen xarun labaadoo secondary ah oo Xamar laga sameeyo. Marka hore hal xarun bay ahayd. Wafdigii Somaliland xoogaa markii la isqabsaday waxa la yidhi, war wax walba secondary way iska yeelan karaane, haddii mainku Hargeysa yahay aynu heshiiskaa usii dayno. Waxaa lagu heshiiyey in laba xarumood oo ta koobaadna Hargeysa tahay, ta labaadna Xamar tahay la sameeyo. Sidaasa heshiiskii ugu dambeeyey lagu galay. Waxaa timid ICAO, waxaa lasoo diray tiimamkii assessmentka ahaa. Berberiya Hargeysaba annagu waanu kala dooranayna goobtaanu dejinayno. Labada gooboodba waanu eegnay, assessment baanu ku samaynay. Company Talyaaniyu ahaa waan garanaya. Qalabkii waa la dalbay, laba station qalabkoodii wax walba way dhammaadeen. Halkaa markay marayso ayaa waxaa loo yeedhay guddidii technicalkee saddex qaybood: Puntland, Somaliland iyo Xamar. Nairobi baana loogu yeedhay. Waa 2015-kii. 2015-kii markii Nairobina lagu yeedhay, xarunta Qaramada Midoobey Nairobi ay ku leeday ayaa waxaa naloo soo bandhigay barnaamij la yidhaha transition program 3 years. Waa 2015-ka ilaa 18-ka oo lala wareegay barnaamijka. Marka waana lagu tababarayaa, shaqaalihii baa la doonaya inaan soo qolo walba wixii loo qabanayay baa meesha ku qoran. Anigu laakiin Cumar ahaan waxay la socday la taliyihii wasiirka Axmed Cumar Cagadable iyo anuu agaasimihii guuda, labadaasaa soconay. Anigu maalinta Xamar tiri mid labaad ku daro secondary ayaan shakiga bilaabay. Anu aad baan haltaa uga shakiyey. Wasiirkana waan la wadaagay, Maxamuud Xaashi. Waan ku uri, wasiir, xarunta labaad waan ka shakisanay. Buuggiina loo dhiibay programka transition programka markaan akhriyey ayaa waxaan markiiba tegay qaybtii qalabka. Waxaan ku arkay stationka koowaad waxaa laga samaynayaa Xamar, ka labaadna somewhere in Somalia ayaa ku qoran, Hargeysa kuma qorna. Shirkii waanu ka soo baxnay, meeshii waxaanu hagaajiya. Waxa fadhiya Cabdirashiidoo shirka waxa fadhiya oo ICAO la fadhiya safiirka Turkiga Muqdisho. Meeshii baan ka buuqnay, waxaan nidhi heshiiskiiba ma waafaqsan, saddexdii heshiisna waan sidanaa kala dambeeyey Somaliland loo saxay. Waxaan ku programkani ma Somaliland ma waafaqsanaba. Dabadeetana wasiirka safiirka wuxuu isku dayay inuu igu qanciyo hadhow wixii khaldamaya ka wada hadli doono, laakiin shirku aanu burburin. Dama yeelaya baan barnaamij aan waafaqsanayn transition program 3 sano oon waafaqsanayn heshiisyadaanu gallay ma yeelayn. Safiirka Turkigu isku dayay inuuna qanciyo, laakiin anaguna waxaanu nidhi ilaa ka saarta ma fadhiyeen. Waanu ka saar, wuuna diiday. Shirkii baanu ka soo baxnay, xarunta Qaramada Nairobi bartankeedaanu istaagnay. Waxaa la hadlay wasiirkii wasaaradda Maxamuud Xaashi Cabdi oo xilka haya marka, wuxuu joogay cimrada. Telefoon baan u diray, waxaan kuri, wasiir, barnaamijkii aynu ku heshiinay waa la bedelay. Transition programkii xaruntii koowaadna Xamar baa la siiyey, tii kalena waxaa laga dhigay unknown somewhere in Somalia.
Meel aan la garanayn.
Meel aan la garanayn. Wasiirku aad buu u xanaaqay runtii, qof walba deyntiisaa la sheegayaa. Wuxuu yidhi, ka soo baxa shirka, hana yeelina. Shirki baanu ka soo baxnay, miidhiyii baan u yeedhanay, annagoo miidhiyihii doonay inaan la hadallo oo safiirkii Somaliland markaana waan u yeedhay, Cali Shombe wuu joogaa xarunta UNK u kaalay baan ku idhi. Waa shir noocaas markaad ka baxayso culeyskeedu leeyahay. Cali Shombe wuuna soo gaadhay. Annagoo xaruntii joognaa ayaa waxaa telefoon ii soo diray wasiirkeennii hore arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, oo dabeetana uu la hadlay safiirka Turkiga. Maxamed Biixi Yunis wuxuu yidhi, shirka maxaa uga baxdeen? Waan u warranay, waxaan ku wasiir, wixii lagu heshiiyey ee saxeexdeen ee Turkiga, Istanbul 1, 2, Ankara, wixii oo dhan kuma qorna. Xarunteeniina waxaa laga dhigay guudna Xamar, tii kalena innaga laynooma ogolaba.
Wasiirkiisna uu xanaaqay, Maxamed Biixi Yuunus. Wuxuu yidhi, dee heshiiskii ma waafaqsana. Marka maxaa wasiirkaaga miyaad la hadashay? Haa, waan la hadlaan ku uri. Idinkuna dee wada hadla. Labadii wasiir way wada hadleen, waxay go'aamiyeen shirkaa inaanu ka soo baxno. Way duuban tahay, Nairobi baan kaga soo baxnay. Waxaanu yeeli mayno, waanay muuqata khiyaamadu. Markaa Turkigaana garwadeenkaa khiyaamada. Markay UN ku yidhahdaan Somaliland iyo Soomaaliya way haystaan, waynu joojinaynaaba, cidda pressureka saaraysa ICAO oo dadka reer Somaliland ogin waa dowladda Turkiga. Oon isleeyahay markii hore khaladka halkaa ka galnay Somaliland ay ka gasho waxa weeye inuu Turkiguna dhexdhexaadiyo, way wuu dhinac buu la safnaa. Shirkaasoo kale imika ICAO haddaanu Turkigu joogin, waxa odhan Somaliland baa baxday, wuu burburi lahaa, laakiin safiirkii baa dhex fadhiyaba. Waxaan isleeyahay ciddan faragelisay tiri heshiiska ka baxa ee wixii ayaga xagga kale ka rogtay waa dowladda Turkiga. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu idhi Somaliland ma tegaysa heshiis dambe, waayo haddaanu diidno waxba may soo rarmay, wax soo rarmayey ma jiro. Marka sidaasaanu kaga soo baxnay. 2015-kii bay ahayd. Saddexdaas sannadood markaa Somaliland haddaanu nahay waxaanu diyaarinay barnaamij inaynu ICAO isdili doonaan garanaynay. Ethiopian heshiis la soo galnay, waxaanu tababarnay shaqaalihii ATC-ga, waxaanu samaynay dabdamis gaara, waxaanu samaynay dokumentiyo gaara. Waxaanu ugu talagalnay marka eedhiinka ay dhibaata dhacdo in Somaliland ay gaar isu wadi karto. Arrintaa runtii waan ku guulaysanoo daas waabay madaaradeen aanay u xidhmino, maadaama 15-kii xogtaa helnay. Saddexdaas sana aniguna waanu isdiyaarinay Somaliland gudaheeda. Waan garanayaa shaqaalaha aviationka lacagtaa loo kordhiyey, wasiirka maaliyadda oo markaa jooga Cabdicasiis Samaale xoog buu noola shaqeeyey. Waxaan isu diyaarinaynay in hawadii wax ka khaldameen baan fahansanayn. Marka inaan madaaradu xidhmin oo shaqaalaha ICAO diyaaradaha dejiya markay tagaan waxba la waayin ayaan u diyaar garoonay. Daas waabay maanta madaaradeenii weli u furan yihiin. Marka horta waa saasay wax u dhaceen. Muxuu ahaayey, dowladda Turkigana anigu ayaan eedaa weyn saaraya. Wuxuuna de heshiisyo dhammaystiran bay ahayn. Haddii la fulin lahaa maanta eedani may timaadeen. Dee wax kororsadana waanu islahayn. Imikadaa maanta oo aan doonaya in wasiirkan u sheego, haddii wadahadal kale laga dalbado wasiirku waa inaanu tegin. Haddii maanta ICAO dacwada inoo xarayso, hawada lala wareegay, maanta operationkii wasiirku dib u bilaabay oo ugu mahad celinayo. Haddii ICAO dacwada inoo bilowdo, waxay ku qancinayaan Somaliland wadahadal dambaanu la gelin, annaga xalinayna arrintii, hawshu sideedii haw socoto. Maxaynu Xamar u hor fadhiisanaynaa? Wax walba intaynu dhamaynay heshiiskii ka baxeen, farsamadii oo dhan baanu dhamaynay. Qalabkii maanta Hargeysa loogu tarkay, Cabdirashiidow, ee waxa la dhahdaa muxuu ahaa CPLCD, isagoo bushqada ku jiru Baydhabo markii noogu dambeysay yaallay. Hargeysaana ku qoranba oo UN ka Hargeysa kusoo qoray. Axmed Macalimka wareysigiisa ugu dambeeyey dhegeyso, wuxuu leeyahay ciidankii madaxtooyadan kula wareegnay. Waxay yidhahdeen Xamar soo yar mariya aanu jagarayna, waxa la yidhahdaa deliveryga aanu jagarayna bay yidhahdeen qalabka. Marka waxaa la doonay intoo Nairobi la geeyo labada qalabba in shaqaaliyaha Hargeysa iyo Xamar la keeno, lagu tababaro, kadibna midna Xamar dib loogu soo celiyo, midna Hargeysa loo soo raro. Aanu yaro jagarayna bay yidhahdeen. Isagaa afkiisa ka sheegaya ciidankii ilaalada madaxtooyada inuu kula wareegay. Qalabkii Hargeysa ku qornayd ee UN ku qoray Northern Station kaa leh ayuu ciidan kula wareegay. Ninka halkaa kula wareegay see loola hadlaya, loola fadhisanaya?
Isbaaradii dhinaca badda ayay Soomaaliya doonaysaa inay ku bilowdo haddana Somaliland markii lagaga adkaaday dhinacii hawada, waxaana ay bilaabayaan in ay cashuuraan wixii Berbere ka soo degaya iyo weliba sidoo kale wixii ka dhoofiya. Warqad hanjabaada ayay dowladda Soomaaliya u dirtay dhammaan shirkadaha iyo weliba sidoo kale gaadiidka badda, iyada oo ku amartay in wixii cashuura ee macnaha bill of lading hadday tahay, wax kasta oo adigu looga baahan yahay, invoice-yada, dhammaan informationka dekada Berbere oo dhan wixii ay ka qaadayaan, waxay soo dejinayaanba in ay la xidhiidhaan magaalada Muqdisho oo halkaana ay lacagta ku bixiyaan. Okay, ninka dekedaha Muqdisho imika u qaabilsan ee loo magacaabay dhowaan, ninka la dhahdo Maxamed Cali Nuur Americo, iyo weliba sidoo kale wasiirka dekedaha iyo badaha u qaabilsan Soomaaliya, ayaa iyagu 21-ka bishan hay-adda Qaramada Midoobay xafiiskeeda ay ku leedahay ambaba headquarterkeeda oo ku yaala magaalada London ee dalka UK ayay u xadhka xidhan yihiin una amba baxeen. Halkaana waxa ay rabaan in 21-ka bishan ay ka iibiyaan in hawshan dekada Berbere iyagu ay maamulaan oo gacanta ay ku hayaan. Dagaalka qeybtii labaad ayaa bilaabantay oo dhinaca badda ah, waxaana ay rabtaa Soomaaliya inay cunaqabatay kale oo horleh ay Jamhuuriyadda Somaliland ay saarto. Geesta kale, waxaan arkay maanta oo iga soo horbaxay, horta markii ugu horreysay ee hindisahan la keenay waxay ahayd bishii February 2023-kii, waxaanay ahayd bay leeyihiin inay dhaqan gasho Sebtembar bishii sagaalaad ee sanadkan 30-keedii, balse ilaa iminka waxba ma hayno. Laakiin saansaantii weli way bilaabeen oo iminka ayay rabaan in Ay muddadaasi kadib oo 2 bilood ku beegan maanta laga joogo muddaday dhaqangeli lahayd oo weli aanay dhaqangelin inay dhaqangeliyaan. Okay, ta labaad haddaba, waxaan arkayay nin kale oo maanta isaguna muuqaal kasoo duubaya dekada magaalada Berbera, kaasi oo ka sheekeynaya dekada Berbera waxqabadkeeda, si wax u wado maraakiibta, inta kilomitir ee ay ku fadhido, inta wax ee ay dekadaasi qabato, si u adeegto maraakiibta, in la casriye, waxaasoo dhan nin ka sheekeynayaan arkay maanta oo muuqaalkiisu iga soo baxay. Muuqaalkiina waa kan horta ee bal muuqaalkaana waad ila daawo doontaan, waa kaan kaga sii baxayo. Laakiin waxaan idin leeyahay, waa laysa soo galay, ha laysa ogaado. Dekada xataa in la gubo ayaa macquula. Dekadaasi waa aad bay Soomaaliya ugu taamaysaa, aad iyo aad ayuu Soomaaliya ugu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Oo Bashiir Sheekh Maxamed Cawaale oo ku sugan dekadda Berbera. Markabkaa waxaa laga dejinayaa daqiiq ama bur baa laga dejinayaa Imaaraadka laga keenay. Qaybtan waa qaybtii dambe DP World ay dhistay. 400 milyan oo dollar baa lagu dhisay. Kareynada waaweyn kuwii dambe oo lasoo kordhiye weeye. Sidaa la socotaan, dowladdii hore oo militariga ahayd 600 oo mitir ayaa dekadda Berbera ay ka dhistay laba xilli oo kala duwan. Marna waxaa dhisay, qayb waxaa dhisay Ruushka, Midowda Sofiyeeti, qaybna waxaa dhisay Maraykanka. Halkan waa siligii ama waa shubkii, birihii shubka lagu dhisaya weeye oo dekadda ka soo degaya. Labadaa markaba hadda dejintooda socdaa. Maraakiib waaweyn oo 40,000 oo tan ayaa yimaada. Kareynada waaweyn waa kuwa dambe oo Imaaraadka soo kordhiyeen. Marka dekeddan maalgelin fiican oo baaxad leh ayaa laga sameeyey. Marka hadda waxay ka dhisan tahay 400 oo hadda dambe oo DP World ay dhistay iyo 600 oo hore. 1000 mitir bay ka dhisan tahay. Dekad mashquul badan weeye sa ujeedaan. Halkaasna laba markab oo kalaa taagan. Markabkan saddexaad iyo kaa afraad ba hadda dejintooda socdaan. Gawaaridaanna waxay
Dadkaygii waa laysu soo galay. Marka waa inaad isku badnaataan, waa in aada loo ilaaliyo dekada magaalada Berbera, wixii gelaya, wixii ka soo baxaya. Waa in dadka reer Somaliland ay noqdaan kuwo ul iyo diirkeeda. Sidii ay awoodda aynu u samaynay arrinta hawada, waa in awood kale loo sameeya dhinaca baddana. Gaadiidka badda ayay usoo jeesatay Soomaaliya imanka.
Tiisaba daryeelaad su kale ku daraa. Wareedhaha, nimanka Soomaaliya joogaa capacity-ga iyo kartida ay ku maamulayaan badaha Somaliland iyo hawadeeda may Muqdisho oo qura ku maamulaan oo ammaankeeda qura ku sugaan? Dama iska hadlow ina higalaba ah. Midda labaada kale, dekada Berbera ma dekada maamuli kartaan baa? Waa ogtiin markastoo qiimeyn sameeya oo qiimeyn la sameeyo, estimation ama World Bank ha sameeya ama cid kaleba sameysay, dekada Berberi kaalmahay gasho waa ogtiin. Markaa dekada aad maamuli kartaan ood capacitygeeda aad leedihiin ma tahay dekada Berbera? Meelihii waa sugu jiraad moodaan oo meelihii hubka inta laga soo dejiyo, ma garanaysaa, Al-Shabaab gacanta aryaadhaheen argagixisooyinka hubka kala soo degi jireen baad moodaa Berbera. Waa Berberi, waa deked isku xidha Afrika oo dhan. Waa deked, ma garanaysaa, intaasoo wadan u ah, ma garanaysaa, il maasaad leeday Muqdisho, ma garanaysaa, qalcaddaad ogeyd baanu kasoo xukumaynaa. Been baa laisu sheegayaa. Midda labaad, halkan waxaa saaranay, sawirka halkan saaranay waa electronic cargo tracking note ay Somaliland leedahay. Waxaanay leeyihiin waa iska, ma garanaysaa, iska hadlowna higala weeye. Pushback un bay nagu sameynayaan iyo inaynu, ma garanaysaa, aynu sii adkayno oo aynu, ma garanaysaa, hadday hawada noqotay, hadday baddaba noqotoba, aynu maamulka iyo nidaaminteeda aynu hoosii horumarno unba isku dayada Soomaaliya nagu sii dhiirigelinayaan. Hal qodob baan ku dari lahaa oo aan leeyahay, ma garanaysaa, arrimaha civil aviationka ama, ma garanaysaa, EVC hawshii yaan sidaa lagaga hadhoonina saa ku ilaabin. Xeer adag iyo xeerar kale oo, ma garanaysaa, fara badanba oo ilaa, ma garanaysaa, golayaasha sharci dejinta ee Somaliland la mariyo oo, ma garanaysaa, dhaqan la dhaqangeliyo aynu, ma garanaysaa, aynu la herin intaan la gaadhsiino oo aynu, ma garanaysaa, technically capacitygeena kordhino.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan idiga ogsooni. Halka aan taaganaya meel ka sarraysa idinkaa idiga sugayaa. Thank you so much, aad baad u mahadsantihiin.